Ma annagaa iskale? Marka annagaa wax walba wixii soo jabo iyo wixii la qaataba reeraha kale lagu sheegaya miya? No way, no way. Runtaa laga hadlaya, runtaa laga hadlaya. Waryaa, adigaa soo cararay Gooja Cadde ilaa iyo Oog ninka jooga ee xawaaraha soo jaray, it's you, waa adiga, adigaagan i daawanaya wey. Soo mad garan dhakada inaad dhakada ka saarsaarto tiraahdo Ceeri Gaabo dadka isku dagaalay waxay ahaayeen nimanka Harti iyo nimanka Sacad Yoonis, magarasay Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis ayaa isku dagaalay. Waa la ogaa dagaalkaasna. Habeenadanba horta ninkii Muuse wuxuu karkarinayaa inuu meesha dagaal ka ridu rabaa Ceeri Gaabo. Waa aniga anigu idiin sheegay. Markaa wuxuu rabaa Muuse Biixi inuu muddada sii dheeraysto oo uu meesha dee cimri dherer inuu sii joogu rabaa. Muuse inuu sii joogu rabaa meesha. Marka waxa weeye dagaal buu meesha geliyey, riwaayad buu geliyey. Waayo hadduu dagaal meesha ka dhaco Ceeri Gaabo meeshuu sii fadhiyaya oo wuxuu rabaa xisbiyada macaaridka codkii ay ka heli laayeen Ceeri Gaabo inuu hawada ka saaru rabaa oo ma garanaysaa aan laga codayn deegaankaas Ceel Afweyn meelahaas o dhan. Waay, haddaba waxaan ku noqonaynaa ninka ka soo baxsaday, ma garanaysaa, from Gooja Cadde. Waad soo qaban doonaa, shaashada la garaaco. Ninka Gooja Cadde ka soo cararay ee Oog jooga ee deegaankiisii, ma garanaysaa, laga qaaday caawa Qoriligood. Horta dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ka dhacay baan idiin sheegi doonaa shalayto iyo maanta. Waxa weeye dagaal baa, ma garanaysaa, ka jiray meeshaas. Weerarkan waxaa sameeyey nimanka 4K. 4K marka hore intay dadka raadsadaan oo dad reer miyay soo laayeen, laba qof oo reer miya, runtaan ka hadlaya, laba qof oo reer miya ayay ku dileen deegaanka Qorilugud. Kadibna markay labadaa qof dileen ayaa, ma garanaysaa, ay dee labadii qof dileen bay dib u soo baxeen. Waa la soo raadsaday. Marka waa looga daray, waxaa laga dilay toddoba, laga dilay toddoba. Qofku hadduu daalimiyey looma hiilinayo. Maxaa loo hiilinaya? War 4K cidna u hiilimaysaniyo ee niman hal dee hal reer bay haystaan. Ma hal reer baa lagu tegaya? Marka 4K waxay haystaan Hagar Aadane, ma Hagar Aadan baa lagu tegaya? Bal ii sheega, rag dadka le magarasa loo hiiliyo ragga see lagu hiilinaya? War 4K reerkan ay doonteen ma iska celin karaan? Dee Isaaqa idinku ma taqaanaan magarasa Hagar Aadanka ma taqaanaan. War Hagar Aadanku waa reer Hawde, maxay nimankan iska celin waayeen raggan? 10kii sano u dambeeyey waa laga adkaa 4K niyo. Berigii horena iyagaa been noo sheegay annaga. Berigii hore waxay nagu akhriyeen Mawlid Solomadow waa khatar, waa sidan, birtay calaashataa, baaruudday sanka marsataa. Anigu xataa waan aamini, meelahaasaan ka odhan jiray, waa nin Solomadow waa khatar, wallahi nimankaas Solomadow waan salaamaya. Laakiin Sabiilmadu waxaabaan ogaaday inaanay waxba iska celinayninba. Waa nimanka weerar tegeen, waa nimanka inta weerar tageen laba qof soo dilay ee laga daba yimid ee dhagaha lagu dhuftay, dhagaha lagu dhuftay. Wari sida toddoba qof lagaaga dilay, laba qof oo reer miyay dileen, two person ayay dileen. Inta laga daba yimid ayaa dhagaha lagu dhuftay, waxaana laga dilay magaraas toddoba qof. Cidda ka dishay ma waxaad moodaysaa inay SSC iyo Khaatumo tahay? SSC iyo Khaatumo kamay dilin, waxaa ka dilay dad kaleo reer miya. Waxaan horta isdilaya waa reer miyi. Meesha dowladdii Khaatumo kuma jirto. Caawu mar dhowtu hadlayey madaxweyne Firdhiye, isagana war baan iska hayaa. Qodobka labaadoo uu hadlayay wuxuu yidhi mar dhowtu hadlay Firdhiye, madaxweyne Firdhiye FR, madaxweyne FR mar dhowtu hadlay, waxaanu yidhi goonistaagga Somaliland anagu ma ogolin buuri. Firdhiya iminka yidhi mar dhowtu hadlayay, waxa iminka saacad ka hor buu hadlay, saacad ka hor ayuu hadlay oo shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi anagu goonistaagga Somaliland ma ogolin, markii horena cid anagu aan waxla dhisanay ma jirto buuri Somaliland. Wuxuu yidhi, ma garanaysaay, wuxuunbaa iska lahaa buuri, markii horena Isaaq baa iska lahaa, waxbana lama dhisan buu yidhi. Haddaan markaa su-aal buu keenay, wuxuu yidhi haddaan nimankan wax la dhisanay buu yidhi, 32 sanay nimankani jiraan buu yidhi, 32 years bay jiraan buu yidhi Somaliland. Haddii aan wax la dhisanay dee waxa weeye waan ku qancilayn maamulkaas, laakiin maamulkii Somaliland wuxuu yidhi kamuu hana qaadin buu yidhi, ma garanaysaay, kamuu hana qaadin buu yidhi SSC, deegaanada SSC kamuu hana qaadin, kamuu hana qaadin buu yidhi deegaanada, ma garanaysaa, Dhulbahante. Sababtu uga hana qaadi waayena wax kale maaha buu yidhi. Sababtu uga hana qaadi waaye waxa weeyaan buu yidhi, ma garanaysaa, dee maamulka anigu maan rabin buu yidhi. Anigu Somaliland, Cabdiqaadir Fidhiica uu caddeeyey, anigu Somaliland markii horeba been baan kula joognay buu yidhi, barankii baan kula joognay. Qaar baa waxa weydiiyey, waxay ku yidhahdeen oo sidinkii dhaqaalaha Somaliland ka qaadanayay, Somaliland dee dhisma idiin samaysay. Wuxuu yidhi anigu annagu markii horeba Somaliland baranki ahaan baan u aaminsanay. Marka wuxuu yidhi niyow dee waxa weeye waa adkaatay xaaladdu. 30kii sano ina Cambaashe tuuggii weynaaye Jaamac Siyaad ayaa lacagtii ugu badnayd naga cunay. War Jaamac Siyaadow, lacagtii walaaleel wax noo soo celiya. Iminka waa goodeen, dowlad baa noqoteen. War War niyow tuug baa tiina, lacagta wax noo soo celiya. Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaad ayaa horta xoolihii ugu badnaa inaga qaatay. Dhulbahanta marka laga imaado, xoolihii ugu badnaa waxaa tuumbada inagula jiray waa Jaamac Siyaad. 42 milyan bay qabaan baa layidhi, saa la sheegayo. Ay dee Somaliland maalin hore waxay tiri ceerga gobolka Laascaanood annagaa dhisnay, meesha biyaha, xarunta biyaha, dhakhtarada, jaamacadda magarasa ku taalla. Marka horta caawa horta nimanka way gooyeen oo anigu nimanka de iminka laguma dhegano, lama laha ha soo noqdaan iyo waxa laga hadli maayo. Laakiin 42 milyan baa sheeganaysa. Horta 42-kii milyan dee Jaamac Siyaad hadday idin siinayaan, inkastoo rag wax bixiya aanay ahayn, Jaamac Siyaad waxba laga heli maaye. Bal caawaan da weydiin doonaa inay lacagta wax bixin doonaan 42 milyan. Ina Cambaasho quraa cunay baa layidhi, sa la sheeg, waa sa la sheegayo. Ina Cambaashe oo quraa cunay dee Ina Cambaashe horta soo keed la joogaba. War Ina Cambaashe habeen horena saddex gaari baa lala goostay. Jaamac Siyaadka horta niman magaranaysaa ee rabaysmaya maaha. Macnaha maxaan ka wadaa arrinkaa? Maxaan ka wadaa? Waxa weeye habeen dhowto saddex gaari la goosteen Jaamac Siyaad. Weliba waan soo qoray, Facebookan ku soo qoray, saddex gaari bay la goosteen niman Jaamac Siyaada oo ka tirsan Ina Cambaashe, kuwa ciidankii kasii jooga meesha. Ma fahanti? Saddex gaari oo midna yahay 3F, midna mid kale yahay buu la goosteen. Marka waxaan anigu soo qoray Jaamac Siyaad is not easy. Jaamac Siyaad sidaasumay gawadhida ula goosanayaan habeen walba, qaniimo saasay ula sii ordayaan. Dee nimankan markaa habeen walba gaari hala tagaan nimankan lagu dhaabo inaad ilmaad reyaal niyo bal dhibaataa nagu tiina. Ordo Jaamac Siyaado, ilmaad reyaal deegaankiina qabta, dowlad baa dhisateen, ilmaad reyaal orda oo magaranaysaay. Anagu habeen walba gaari lala goosta ma hayne e. Annaga gawaadhida saas imika gawaadhida lala goostay la diiwaangeliyey, record gareeyey, more than 100, 120 ayay magaranaysaa la marayaan. Ninkii macaa berigii maxaa la odhan jiray? Ninkii dalbaha lahaa soo garta, barnaamijka waan ku socon doonaa. War ninkii dalbaha lahaa maxaa la odhan jiray? Qoob, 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 Qoob wuxuu raaxaysanayaa, soo moogidin? Qoob wuxuu raaxaysanayaa waddanka Uganda ayuu joogaa. Wallaahi bilah maalin dhow tasawir buu iska soo qaaday. Qoob wuxuu hurdaa baa la yidhi Arbeeka la dhahdo, Day to Day ku taalla. Dadka Kambaalo joogaa garanaya, reer Kambaalo way garanayaan. Arbeekada Day to Day buu hurdaa baa la yidhi ninkii. Ilaa shan gaari buu la goostay Qoob ninkii la odhan jiray. Inuu Jaamac Siyaad soo muhayn? War horta Qoob qolo mu ahaa? Qoob horta yuu kasii ahaa magarasa Dhulbahante? Ii soo qor hal mar. Soo Jaamac Siyaad muhayn ninkii Qoob? Wuxuu raaxaysanayaa magaranaysaa dalka Uganda ayuu ku raaxaysanayaa. Ugaariyahan wey, waa reer Hagar. Ha, waa reer Hagar baa lasoo qoray. Ha, sax, ninkaasaa soo qoray. Okay, Qoob wuxuu ahaa nin reer Hagara. Waa nimankan waxa weeye waa Dhulbahantahan reer Hawdka ah ee foorkee dee xiijiyey, reerka foorka xiijiyey ee deegaanada foorka habeen walba qaata ayuu ahaa ninka magarasa Qoob loodhan jiray. Waa nin reer Hagar u ahaa. Laba shan gaari buu ayuu kaash garaystay. Shan gaari wuu inaga kaash garaystay, soo mog? Shan gaari ninkaasaa qaatay, Qoob ee dee dalbaha lahaa ee suulka xidhnaa. Wallaahi bila orda Facebook isaga siduu u qoslayo, Uganda ku raaxaysanaya. War meesha lacagta habeen walba gabadhi saasaa loola goosanaya oo ogtiin. Habeen dhowtana saddex gaari baa lala goostay, saddex gaari oo 3F nin Jaamac Siyaada la goostay. Magaciisu muxuu ahaa? Talo magac yaroo adag buu leeyahay, waan soo qoray. Marka waxa weeye niyow markaa dee waxaa ku doodayseen. Markaa Firdhiye wuxuu yidhi annagu niyow Somaliland markii horeba maan aaminsanayn, barankiiba waxaana iska ahaayeen, waxa weeye waxba lamaan dhisan buuri caawa. Saasuu sheegay. Waxaanuu sheegay inaan magaranaysaa Somaliland aanay markii horeba aaminsanayn, waayo wuxuu yidhi haddaan aaminsanaan lahayn oo dee magaranaysaa ragga wax la dhisan lahayn, dee sida Hargeysa oo kale Somaliland looga aaminsan yahay ama Burco ama Ceere Gaabo ama deegaanada kale ayaanu aamini lahayn buuri. Waa runtiisa. Qodobka horta caawa anigu hoostan ka xariiqay. Qodobkaa wuu sheegay. Xataa dowladda Soomaaliya habeenka dhowda ra-iisul wasaaraha la kulmay, arrintaa wuu sheegay. Waxaanu yidhi annagu niyo markii horeba Somaliland maanu hayn, dadka waa lagu qasbayey, dadka waxaa jirtay magaranaysaay force waa lagu qasbayey buuri. Waa runtiisa. Dadku may aaminsanayn Somaliland, dadka magaranaysaa Dhulbahante. Markaa Dhulbahante iminka dowlad bay dhisteen, dowladooda Khaatumo. Runtii dee sida waa madaxweynuhu waa kii tegey Firdhiye, lacag badan buu soo qaaday, bajad badan buu soo qaaday. Waxa weeye niyow magaranaysaa hanti badan baa horta reerka way heleen oo maanta hanti badan Dhulbahanta way heleen. Laakiin mushkiladayna haysata waxa weeye Jaamac Siyaad baa habeen walba saddex gaari nagala goosanaya. War Jaamac Siyaadow, ilmaada reer gawadhida habeen walbaa la goosanaysaan, habarirtiin ma lehe, miyaa naga tagtaa? Waar iminka gaadhiga saddexaad baa maraysaan. Habeen dhowtana 40 gaari reeraha waxaan iskale gawaadhidan iminka la goosanaysaan reeraha iskale. Ceeri Gaabo qaar ba waxay soo qorayaan Ceeri Gaabaa laydinka qaadayaa ee iska celiya Dhulbahante.
Oroo difaaco Qorlugud abbaha dhakada ka wasay. Adigu ha ka hadlin Ceere Gaabe eh, deegaankaaga Qorlugud ma difaacan kartaa? Soo tan lagaa qaaday, soo reer Hagar soo kun kaa qaaday. Laba qof baa dishay, misaa lagaa dilay? Toddoba. Ilaa maanta waa ooyeysaa, meel walba ka ooyeysaa. Waxaa weeye saaqow soo kac, kaaley noo hiliya. War ma reer Hagar baan iska hiilinaa marka? Ma jifo reer Hagara, reer Hagar oo ah reeraha magaranaysaayee ugu yaryar baa la odhan karaa, ama waxaa la odhan karaa waa reer magaranaysaayee Dhulbahantaa kalaa ka badan reer Hagarka. Reer Hagar iyo 4K oo dhan weyn. Maxaa markaa ma waxaa rabtaan in laydin hiiliya rabtaan? Waa no, maya, waa no. Aniga deegaanka Ceer Gaabo ama aan difaacdo ama ha la qaato, adiga waxba ku taa shaqa magaranaysaayee cid ku odhanaysa kaale iisoo hiilina ma jirto. Adigu deegaankaaga ma badbaadsan kartaa? Bal waxaan adigu futadiisi magaranaysaa cidladaa taalle ka sheekaynaya, deegaan baa lagaa qaaday. Adba keebaa laga qaaday? Aniga deegaanka laga qaaday soo qor. Waa bal deegaanka aniga layga qaaday soo qor. Reer Hagarow, fasax baa tiin. Caawa waan fasaxaya nu reer Hagar. Reer Hagar, may maqlaysaan? War Hagar Aadanow, may maqlaysaan? Fasax baa tiin. Qorilugad baad sheegtay. Ilaahayo maca Caynaba haddaa ku daraysaan, wallaahi oo bilaahi anoo suldaankiya ayaa fasaxay baan kuri, waana fasaxay baan kuri. Bal wakaase 4Kow, bal meesha tegaysaan, markaa meeshaad degaysaan ee ku qaxaysaan hala garto. Niici baa meesha kusoo qoraysaan, anigaba niici la imanaysaan miya? Bal meesha aad degaysaan waa anigaa idinku fasaxay reerkaasi. Kolba ha ka barooreynina magarasa Burco ma caawo dhan laga hanjabaya. Deegaanku ma Burco ku yaalla marka aad leedihiin Kalsaalaan soconna? War xilligii Kalsaale ninuu ninka la dagaalamay Siiraanyuu ahaa, dowlad bay ahayd. Waxaa la dagaalamay Isaaq, Samaroon baa la dagaalamay, Gabooyaa la dagaalamay. Dowladda Kalsaale dadka ku leynaya waa la ogi, waa run. Laakiin markaa iyaguna hal reer bay ahayn. Waan soo qabanaya shaashada garaaca, shaashada garaaca, culays baan dareemaya ikaadi, waan soo qabanaya. Dooda waan furaynaa, waan soo qabanaya dhammaantiin. Waayo waxa weeye marka Kalsaale dee dadkii laayay wuxuu ahaa odaygii Siiraanyo oo dee magaransaayay. Anigu Siiraanyo markaa maan ogeyn. Sow Siiraanyo wuxuu rabay inuu yaryareeyo, magaransaa, uu gumaado reer Hagarka, oo reer Hagarkaa ka yaraayo, de reer Hagarkaa magaransaayay dee meesha ku haystay oo ka adkaa. Markaa wuxuu rabay qaab qabiiloo kale, dowladnimo iyo shaar noocaasa. Shaar dowladeed baa lagu laayay nimanka, shaar dowladeed dadkii lagu laayay Kalsaale, believe me or not, waxaa lagu laayay shaar dowladeed. Reerkanna way ishayeen markii horeba, inagu mayna ogeyn. Innaga dagaalka waa lana geliyey, xun baa layidhi nimankan Somaliland bay diidan yihin, qadiyadday diidan yihin, qadiyadda gooristaagga Somaliland bay diidan yihiin, ha la weeraro. Soo ma garan? Inagu waxaas mayna ogeyn, laakiin waa reera is haystay markii horeba oo deegaan bay isku haysteen. Deegaanka iminka la isku haysto Qorilugad waxaa toos iminka ma garanaysaa boqolkiiba 70%, 70% deegaanka Qorilugad waxaa iminka la wareegay oo iminka caawada aan la hadlayo ka talinaya waa nimanka Hagar Aadan. Inta hadhayna berri waxaa laga baqanayaa inuu dagaal weyn dhaco oo magaranaysa dhagaha lagu soo dhufto nimankaas. Waay haddaba deegaankooda Qorilugad ma sii difaacan karaan, mise halkan media intay soo fadhiistaan bay halkan kolba ka hanjabi doonaan? War hanjabad looma baahnee, deegaankaagii meel ku sheeg. Tirada dhimashadu toddoba qof baa daraad lagaa dilay, shalaytana waxaa lagaa dilay magaranaysaa sideed qof oo kale, 15 qof baa lagaa maraya. Adigu maxaad dishay? Laba qof baa dishay. Xabadaadu adiga rasaastaadu ma biyaa ka dhacaya? Waxa biy magaranaysaa rasaastaadu dadka ma kartamiyaa? Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay markaad 4K tahay? 4K markaad tahay adigu maxaad dishay? Halkeed qabsatay? Bal noo sheeg wakaas. Bal waan kuu soo qabanayaa Hagar Aadan iyo raggii Dhulbahantee. Bal deegaankaad qabsatay eed nimankan ka qabsatay inta dagaalku shalay iyo daraadba dhacayba aad ka qabsatay noo sheeg. Waryaa, anigu xaqan qaadaya. Meeshan waa cadaalad weeyaan, qolkan waa cadaalad weeyaan, waa lagu dhegaysanaya. Bal waxa aad magaranaysaa nimankan aad ka qabsanayso, aad ka haysato noo sheeg, iyo libinta aad ka qabsatay baa la doonaya. Ceere Gaabana waa loo imanaya. Ceere Gaabo dagaal baa la rabaa in laga huriyo. Ninkii Muuse Biixi baa rabaa inuu meesha dadka isku dilo. Odayaasha habeen dhowto wada hadleen, waxay yidhahdeen maxaa inoo dana danteenna? Ma magaranaysaa meesha horta qaab qabiil baa loo joogaayo. Dee odayaashu meeshaa joogaa ikadi, odayaasha meeshaa joogaa xilligii macaa dowladdii Siyaad Barre markii ay dhacaysay, odayaashaas magaranaysaa ay qaab dhaqan bay ayay ku maamulaan meesha. Waxay yidhahdaan niyow afar daamood, afar reer baa meesha degan. Afarta reeree deganba waxaa ka taagan meesha malaa afar calan baa ka taagan, afar calan. Sidaan hore u sheegay, clipkii baan arkay oo la wareejinaya shaashadaa la garaaco. Clipkii waxaa la wareejinayaan arkay Naaleeye Axmed. Horta nimanka Naaleeye Axmed la idhahdaa waxay yeesheen fooqii ugu dheeraa. Ninka ragga ah libintiisa lama qariyo. Naaleeye Axmed Magaalada Ceerigaabo sidaa warku saxda uu yahay, markii anaga lafteeda waan soo baadhay, waan soo ogaaday, waxaan soo ogaaday war fooqa ugu dheer magaalada yaa iskale. Report la dhaca buu leeyahay. War shaashada garaaca, arada waan ku block garaynaya. Report la dhaca. Maxaa reportka maxaa keenaya? Ma runtaa keenaysa? Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Nimankii qalbadu jabnayd baa waxay leeyihiin alla report-e. Waayi, runtaa laga hadlaya. Fooqii ugu dheeraa magaaladaas, anigu markii aan runta ka baqdo, Ilaahay ka baqdo, magaalada fooqii ugu dheeraa waxaa iska yeeshay oo iska leh fooqa magaalada ugu casrisan. Horta niyo middaa idiin sheegaya, qofku hadduu hanti meesha ku leeyahay uu fooqa ku leeyahay, qofkaas waxaa la odhan karaa, magaranaysaa, he's a resident, waa qof, magaranaysaa, muwaadina oo dee deegaankiis kula leh oo wax kula leh. Shaashadaa la garaaco. Marka waxa weeye fooqii ugu dheeraa magaalada Ceerigaabo marka laga hadlayo, waa siday saxdaadee, fooqa ugu dheer waxaa iska yeeshay nin Naaleeye Axmeda, magaranaysaa, yeeshay. Fooqa markaa kusoo xiga fooqaas, fooqa kusoo xigana nin, magaranaysaa, Muuse Ismaaciila iskale. Sidaas horta, magaranaysaa, fooqaqa, magaranaysaa, loo kala sarreeya. Iminka Hargeysoo kale fooqa ugu sarreeya iskale, fooqa ugu dheer Cidagala iskale. Markaan waxaan aaminsanahay ninkuba hadduu leeyahay fooqa ugu dheer magaalada oo dee xaggii cirka cid ugama dhowaa. Iminka Naaleeye Axmed xaggii cirka cid ugama dhowaa, cirka xagga samaawaadka, on the sky, xagga cirka Naaleeye Axmed cid ugama dhowaa, dhulkana cid ugama dhowaa. Nimanku waa laandheera. Marka nimanku waa laandheera, waa cumaamadooda halkaasaan dhigay Naaleeye Axmed. Marka waxa weeye Ceerigaabo sida loo kala degan yahay marka la sheegayo, maaha inuu dhiigu ku kaco, maaha inaad xanaaqda maaha. Haddii dee aad rabtay, magaranaysaa, inaad Naaleeye Axmed la baraajeyso, maxaad fooqa ugu dheer ugu dhisan weyd? Isoo maad garan. Iminka waa in la dhisaa fooq kale oo kaa Naaleeye Axmed ka dheer. Haddii kale dee magaalada Naaleeye Axmed baa ayaaba daa akhirka qaadan doona, odhan doonaa fooqa ugu dheer annagaa leh, annagaa cirka idinka dhow, dhulka annagaa idinka dhow, magaranaysaa, bartanka annagaa idinka dhow. Waarnima saasay odhan doonaa. Marka waxa weeye fooqii ugu dheera horta marka runta laga hadlayo, macnaha baraajo waa in la keenaa baraajo. Iminka laba gool bay leeyihin raggaas, Naaleeye Axmed xataa Warsangeligu iyagu lacag ma haystaan miya? Warsangeliyo ilaa yomadiin ma dhuxul baa shidi doontaan idinka? Dhuxushan aad shidaysaan horta waa kaftana xanaaqina. Dhuxushan aad shidaysaan iyo xawayaankan aad ku gubaysaan, waxbaa idin haysta idinka, waxbaa idin haysta. Wadaadkii idinmu ducayn baan ma okay. Marka waxa weeye warniyow ninka ugu hantida badan lunbaa badanaa, magaraysa, dadku dhegeystaan. Maanta caalamku wuxuu marayaa outside of Warsangeli taajir ma laha. Ni weyn leeyahy waryaare, waryaare, Warsangeli afka isu kaa gelina. Warsangeli weyn leeyihin taajirin badan. Waxay leeyihin Hass Company, companyga Hass la dhaha iyagaa iskale. Waxay leeyihin, ma garanaysaa, companyga kale la yidhaahdo muxuu ahaa, Allahuma salli calaa Maxamed, companyga dhanee shiidaalka ee Hass Company leh yaa iskale. Companyga ugu weyn yaa iskale? Meena Warsangeli lahayn. Marka waxa weeye, marka waxaan idiin sheegayaa niyow, Ceerigaabo waxa weeye afartaa reer baa dega magaalada. Qorilugud baa horta ka hadlayna caawa oo topic uu yahay. Ceeri Gaabana falanqaynteeda, magaraysa, waan gelin doonaa. Maxay soo qorayaan? Hass Company Dhulbahante ayaa iskale. Niyo nimanku marka shuraaka miyaan lagu hayn ka Hass Company? War ikaadi, ikaadi, ikaadi. Ninka muxuu soo qoraya? Ha, ninka Warsangeli wuxuu 60% Warsangeli baa le. Ha, sax. Dee saasaan ugu aaminsan. Eeg macnaha mee waa share soo ma shirkadda Hass Company, Haasi Company ee dee shidaalka Africa oo dhan bay qayb supply garaysaa. Magaraysaa, meel walbo caalamkaa tagtoba dee waad ku arkaysaa Haasi Company. Markaa shirkaddu 60% baan filaya dee saan anigu aaminsanahay Warsangelinay leeyihin, 40%na dee Dhulbahantaa le. Soo saas ma? Ha, waa saas. Ha, waa kaa soo qoray ninkaas. 60% waxaa iskale, magaranaysaa, Haasi Company waxaa iskale, magaranaysaa, nimanka la dhahdo Warsangeli. Waay, aan ka socono markaa. Waad soo qaban doonaa, waad soo qaban doonaa, waay, waad soo qaban doonaa shashada garaaco. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow, magaalada Ceerigaabo afartaa reer baa dega. Waxa weeye afartaa reer qaabkay u degaana waan iga sheegnay. Magaalada Qorilugad la leeyahayna dee markii hore magaranaysaa nimankaasaa deganaa, laakiin Qorilugad niman difaacan karaa aniga ilama aha. Habeen walbana ceeb taagan loo baahna. War ama deegaankaaga ilaasho oo ragga ka ilaasho deegaankaaga oo deegaankaaga qori caaradii ku difaac oo nin noqo, ama iska aamus. Habeen walba, magaranaysaa, faanin oo hanjabin. Yaa loo hanjabaya horta? War ciddan loo hanjabaya anigu garamayo. Cidda loo hanjabaya waa taqaana. Miyaa u tagtaan oo tiraahdaan saa saas weeyaan?
Magaalada annagaa iskale, lama soo geli kara, maxaa loo odhan waayey Dhulbaante? Okay, may okaadi, okaadi. Muxuu ninkaas soo qoray? Ninkaas wuxuu soo qoray, ikaadi, may arrinta Haasi Company waa ku noqonaya. Niyow, dadku waxay leeyihiin niyow qalad baa ma garanaysaa Mawlid, saas maaha baa la leeyahay. Niyow, Dhulbahantaas kale meerkaa shirkadda miya? Anigu de saasaan moodaya wallahi, ma garata. Haasi Company waa shirkad, horta shirkaddu way badantoo dee qayb baadaroolka ka shaqeysaa, qayb waxay ka shaqeysaa, ma garanaysaa, guryaha, qaybba, ma garanaysaa, waxbay ka shaqeysaa. Shirkaddu waxa weeye shaqooyin badan bay qabataa, shaqooyin aad iyo aad u badan bay qabataa. Marka maaha, ma garanaysaa, shashada garaaca ah Haasi Dhulbahanta iskale waraalahaada Dhulbahanta 100% baa laleeyahay. Dee markaa Warsangeli halkay leeyihin anu ma garan karo. Markaa way marka waxa weeye markaa niyow maga deegaankaaga haddii aadad difaacan karayn. Horta ninkaa Firdhiye isagu maanta ma ogola. Dee wuxuu yidhi anagu gooni istaagga Somaliland maba ogolinba, waxaanay u ololeynayaan Soomaaliya inay tagaanoo ay yidhaahdaan waqooyiga de magaranaysaay, maadaama SSC gobollada waqooyi ay ka tirsanaan jirtay, inaan iyagu marnaba aanay gooni istaagga aanay ogolayn. Qadiyaddii Somaliland markaa ma halkay gaadhaysaa? Xildhibaanadii joogay Soomaaliya waad arkaysteen, nimankii meeshaa joogay waxay is yidhaahdeen hor istaaga, magaranaysaa, Firdhiye oo ku yidhaahda dowladda federaalka nimankani dee waqooyi bay ka yimaadeene, yaan la qaabilin, yaan la qaabilin bay yidhaahdeen, oo nimankan yaanu, magaranaysaa, ra-iisul wasaare la kulmin, madaxweynuhu la kulmin. Wixii oo dhan way fashilmeen, nimankii way shaqayn waayeen. Ra-iisul wasaarihii baa lala kulmay, madaxweynihii bay la kulmeen. Qadiyaddii waxay runtii si wanaagsan uga dhaadhiciyeen, qadiyaddii Khaatumo ayay si wanaagsan uga dhaadhiciyeen. Waxaana ku beerlaxawsadeen ay ku yidhaahdeen niyow annagu de marnaba Soomaalinimada ayaan dee gaadh ka haynaa, annagu maanta haddii aanu Somaliland raacno, Somaliland saasay ku go'aysaa bay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen dowladda federaalka waxay tiri oo garowshiye ka bixiso, waxay tiri nimankan SSC haddaan la aqoonsan oo aan maamul goboleedka aan la siin, dee hadday doonaan Somaliland intay xanaaqaan bay Somaliland ku darsanayaan. Marka waxa weeye arrimo badan iyo si badan oo caqli ay ula hadleen. Waxaan arkayay madaxweynihii Khaatumo State of Somalia oo la kulmaya dowladdii magaranaysaa China. Xalaytaan arkayay wuxuu la kulmay madaxweyne FR, wuxuu la kulmay safiirka China uu fadhiyo Soomaaliya ayuu la kulmay. Somaliland hadday inagu ay nahayna, Somaliland iyadu waxa weeye waxay dee magaranaysaa saaxiib la tahay Taiwan. Taiwan iyo China keeba adag? Iminka China wuxuu ku jiraa vetogu ku jiraa, wadamada vetoda ah buu ku jiraa. Innaguna waynu yaacnayoo Taiwan baynu tagnay. Taiwanna waxa weeye China ay rabtaa inay ka godo, ma fahanti? Marka nimankaasi dowladda Khaatumo State oo magaranaysaa gebigeeduba dhisan, magaranaysaa, bil bil ayaa inaga siyaasad wanaagsanaatay. Runta marka laga hadlayo, ninkan Muuse Hoole ee meesha jooga siyaasad ma yaqaano, waa oday geeljira oo reer miye. Waa ninka yidhi Taiwan baan xiriir la samaysanaya. China maanta hadduu hay soo garaacina, war hay soo garaacina. Waa shaashada garaacitaankii baa igu bilaabmee. Mar haddii ay markaan qac ka yeersiiye waa halkaas. Marka waxa weeye, bal maxay maanta Taiwan noo taraysaa? Aabihiin dhakada ka wase. War Taiwan maxay noo taraysaa? Bal caqliga ka fadhi ka shaqaysiiyo, Taiwan maxay noo taraysaa? Bal ii sheega, Taiwan iyo China keebaa khatarsan? Ya Taiwan waa masaakiin gaajoonay weyn. Anaa runtaydii sheegay, wax alliya waxay magaranaysaa yiinna ma jirto. Kabay soo saaraan, kabo kabaa lagu difaacaya markaa qaranka miya? War qarankan aabihii wasay ee Taiwan xidhiirkaas, qarankan aabihii wasay ee Taiwan xidhiirka la samaystay, war meesha ma kabaynu ku difaacaynaa qaranka? Marka kaba, marka ma kabaa loo baahanyay? Taiwan kabaha iyo duruucda iyo nigisaantay ka shaqaysaa. China is a powerful. Ninka China la socda, China is a super power. Waa runtaa, China waa super power. Ninka maanta China la socda ayuunbaa guulaysanaya. Maanta Chinana isku dirnay, Maraykanna isku dirnay, waxaan halkaa u cararnay oon magaranaysaa nidhi waxaana difaacaysaa Taiwan. Taiwan hal atomic bomb oo lagu dhuftay gebigeeduba ay baaba'aysaa. One atomic bomb buu ku dhufan karaa China. China maanta adduunka Maraykan baa ka baqda, Maraykan, dowladaha Maraykan baa ka baqda. Adiguna halkana Taiwan, mawlida Taiwan baad drones keenaysa. Hal drone imika haddii ay soo diraan Taiwan oo lagu duqeeyo Laascaanood, China hal atomic bomb buu inagu dhufanaya dhammaanteen, ilaa Berbera ilaa Hargeysa. Waxa weeye wuxuu ka dhigaya qubuur buu ka dhigaya qubuur, ma fahamti? Meelkaa dee Taiwan kabay soo saartaaye, maxay ku difaacaysa marka? Waxaa kaloo soo saartaa baa la yidhi, maxaa la burka daqiiqda miya? Daqiiqda ha. Marka niyo nimanka SSC maanta waxa weeye xidhiir wanaagsan bay la samaysteen nimankii China. Maanta maalin ay ka hub badan yihiin ma jirto.
Inaguna masaakiin baan ku meeraysanaa iyo Taiwan iyo waxa aabahood wasay oo aan weligood, ma garanaysaa, meel gaadhin. Taiwan qofka yidhaahda xidhiir baan la samaysanayaa, walaadar, waxa weeye mirqaan loo baahna. Haddaad waddan xidhiir la samaysanayso, waddanku waa inuu ku difaaca hadhow. Waddanku difaaci kara oo awood leh oo super powerka ku jira waa inaad xidhiir la samaysataa. Innagu xidhiirhkeenna waa dad, ma garanaysaa, digaaggay ka shaqaystaan, digaagga iyo kabaha iyo wixii kale maxay ahayd iyo burka iyo waxaasay soo saartaa China, Taiwan. Hubka markaa ina siin. War meesha siyaasad xumadan reerkan la leeyahay Heego. Horta reerkan Heego la leeyahay yaa u dirsaday xukunka? Aabihiin dhakada ka wasa. Waa nimanka dhulkii Hargeysa, magaraysa, maalin walba baloodha ka shaqaynaya iyo wadamadii super powerka iyo wadamadii waaweynaa iyo xidhiir bay la samaynayaan. Soo madgan xaggii arrimaha dibadda, wasaaraddan arrimaha dibadda ee ninkan arbaca nafarka ah, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa, magaranaysa, wasiir arrimaha dibadeed ka ah nin Araba, Arab oo arbaca nafara ayaa wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay. Soo mad garan? Wax alliya wuxuu qabanaya ma jirto, xataa siyaasad ma garanayo. Hargeysa ayuu joogaa, markuu baxanayo Etoobiyuu tegey. Marka dhibaatadaas horta ina haysata, dhibaato weyn ba xaggii arrimaha dibadda inaga haysata. Qarankiina waxa weye god dheer buu ku dhacay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa faashil horta, oo nin arbaca nafaraa jooga, arbaca nafar halkayna geenaya? Islaantii aadnaa orooraday oo iyaduna Jabuuti bay tagtay. Wax alliya waxay keenaysaa ma jirto. Marka waxa weeye, warniyow, dadka Soomaaliyeed aan wax la dhisano, Soomaaliya aynu dib ugu noqono, confederationka ay qaadano, maamulka confederationka Soomaaliya. Kolley arrintaasaa la wadaa, arrintaa waynan qaadanaa. Khaatumana caawa waxay caddaysay oo madaxweyne Firdhiye caddeeyey inaanay marnaba Somaliland wax la dhisan. Wuxuu yidhi mar qura anigu Somaliland kumaanu qanacsanayn. Markaa dee lacagtii iyo wixii lagu dhisay Laascaanoodna iyo wixii gawaadhidii lala baxsaday iyo, magaranaysaa, lacagtu la baxsaday ninkii loon jiray Qoob, gawaadhidu la baxsaday, waxaasina waxa weeye waxaabay taagan yihiinba waa xoolahayga, waa cashuurtayda, waa runtooda, waa runtooda. Qoob shantii gaari u la baxsaday ninkii Qoobe Jaamac Siyaad, ninkii Qoobe, magaranaysaa, Jaamac Siyaad shantii gaari u la baxsaday, waxa wuxuu sheegay inay shanta gaariba cashuurtiisii ahayd buu sheegay. Soo ma garan? Habeen horena saddex gaari baa lala baxsaday, ma fahamti? Inta kale ina Cambaashaa kole la baxsan doona. Ina Cambaasha laftiisu wiigga soo socda inta gaari, 30-ka gaari oo haysta isaguna hala baxsado, ma fahamti? Haa, Qoob waa Naaley Axmed miya? Qoob waa Naaley Axmed, haa. Marka waxa weeye Nuur Naaley Axmed, soo ma? Haa, ninkii Naaley Axmed Qoob waxa weeye halkaasuu jooga, halkaasuu la baxsaday. Uganda aanu ninka ku raaxaysanaya, ku qaylayaa, wuxuu ku qaylayaana waa gabadhidiinii. Marka waxa weeye ni waxaan idiin sheegayaa, foorkayow, foorkayow, arrinta Qorilugud ceeb weyn baa samayseen. Waxa weeye laba qof baad disheen, toddoba maanta dhimashadiinu waxay maraysaa 15 qof bay maraysaa. Waan dareemayaa xataa inaad tiraahdeen doorashadii isaa xalayto ilaa daraad waxaa la waday doorashada beesha Isaaq baa la waday, soo ma? Doorashada beesha Isaaq baa la waday. Marka waxaa la yidhi baa la yidhi doorashadii waa la joojiyey baan maqlayaa. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen qoladii 4K dagaal baa nagu socda, nimankii waxaanu soo weeraray bay yidhaahdeen reer Hagar. Markaa maadaama reer Hagarna soo weerareen, niyow waxaa samaynaysaan bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen, war niyow kan maxaa ay soo qabsanaya, hay soo qabsanaa. Waxay yidhahdeen baa la yidhi, ma garanaysaay, doorashadii dib hala noogu dhigo. Doorasho dib loo dhigaya ma jirto, doorasho dib loo dhigaya ma jirto. Doorashada adeer waxa weeye dee haddii, ma garanaysaay, adiga ay reer Hagar kaa adeeganayaan, dee aday ku taalla, aniga difaac iga sugin. Doorashadii madaxweynaha Isaaqe la dooranayay dib hala noogu dhigo, dhiigbax baanu nahay, waa lana laayay, kaalayna difaaca. War isa, war heedhaha, war cidagaliyo nimankii Garxajiso, ma difaacaysaan 4K? Ma difaacaysaan 4K? Ma la difaacaya? No way, lama difaacayo. 4K reer bays haystaan. Anigu adduunka Ilaahay waxaan necebahay in dadka la iskugu tagaa necebaha. Waa reer 4K waxays haystaan, anaa idiin sheegaya. Dadku yaanay Isaaqan kale iyaguna reer galbeedka ma yaqaanaan, ama reer Gabiley ahaada, ama Ayuub ahaada, ama arbac nafar ahaada. Nimankan 4K waxays haystaan niman la Hagar Aadan. Waa laf qura, waa laf ka mid ah Dhulbahante, waa laf ka sii mid ah weliba. Waxa weeye waa laf ka mid a Faarax Garaad iyo waxa weeye waa Faarax Garaad iyo Axmed Garaad iyo, ma garanaysaa, reer Hagar, waa saddexaas. Marka laftan waxay ka sii mid tahay Faarax Garaad maaha, Axmed Garaadna maaha, waxay ka sii mid tahay waa laf gaaroo la dhahdo reer Hagar. Soo saas maaha? Okay, waa Axmed Garaad baa lay, sorry. Okay, adigu reer Hagarku waa Axmed Garaad. Marka hore Axmed Garaad bay yihiin, waxay ka sii yihiin Reer Hagar waa laf hoose weyn, waa laf hoose. Marka dee dagaalka reer laf bay reer miyiga isdilayaani, laftii reer miyiga ahayd baana ka adkaatay. Dee runtaa wanaagsanay, nimankan foorkee ee inala dhashay waa laga adkaaday, waa laga adigi. Waxba yaanay TikToka iyo meelaha ka qaylin oo odhan magarasa dad baanu laynay. Soo maad garan? Reerkaasaa ka dhaansaday. Hadday wax iska celinayaan oo dee magarasa ay wax iska qabanayaan, bal nimankaa deegaankoodii macaal waa laga qaaday, deegaanka waa laga qaaday. Qorulugad qayb dhan baa la haystaa, intii kalena waa loo soo socdaa. Caynabana caawa la dul fadhiya saa aan warka ku hayo. Hadhowna Facebookan kasii deyni doonaa war ma garanaysaa runtii ku saabsan warka. Marka Dhulbahantoo dhan kuma jira dagaalka. Dad baa waxay leeyihin Dhulbahanta ku jira. No, maaha. War magacan Dhulbahanta halkaas iska dhig. Faarax Garaad muxuu ahaa? Ninkaas muxuu soo qoray? Susu qaar badan baa dee waxay hor dhigaya susu. Faarax Garaad, Faarax Garaad wey nimanku ahaa. Nin Axmed Garaad maaha, naga daa. Meesha waa nagu waashay niyo. Nimanka niyo reer Hagar waa Faarax Garaad niyo. Ninkaasaa saxay niyo, ninkaasaan anigu dhegeysanaya, ninkaa ay ugu qoran tahay, ninkaas saaxiibka baan dhegeysanaya. Nimanka niyow reer Hagar waxa weeye waa Faarax Garaad Axmed.